Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kuwooda ku hadla afka Cibriga ama Hibruuga, ayaa weli waxay wadaan ololahoodii ay ku sheegayeen in afhayeenkii iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda maalinkii shalay duqaymihii ka dhacay gudaha Marinka Gaza lagu dilay. Arrinkaas oo run ahaantii falanqeeyaasha kanaalada Carabta iyo sidaas oo kale baraha bulshada Carabta ay ku kulmaan ay u arkaan in Israa'iil ay doonayso ama Israa'iil ay ku jirto dagaal nafsi oo ay doonayso inay ku niyad jabiso iska caabinta Falastiiniyiinta, sidaasi oo kalena Israa'iil ay ku qarinayso dharbaxyadii kululayd ee yani ay kala kulantay iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan xaafadda loo yaqaana Xayi Zaytuun. Runtii warbaahinta Carabta oo dhan guud ahaanba arrinkaas yani ma xaqiijin karaan, marka laga reebo kanaalka Alcarabiya ee Sacuudiga uu leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa, iyagoo soo xiganaya, waa sida iyaga markaas ay sheegayaan, in mid ka mid a dadka Falastiiniyiinta uu xaqiijiyey in halkii duqaynta ay ka dhacday ay ku sugnaa afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda. Insha Allah wixii arrinkaas kasoo kordhana dib ayaynu ka falanqayn doonaa. Laakiin run ahaantii dhacdadii ka dhacday gudaha Marinka Gaza, gaar ahaan xaafadan loo yaqaan Xayi Zaytuun, sidaasi oo kale waxaa qiraya in jab weyn Israa'iil ay kasoo gaartay gudaha Marinka Gaza falanqeeyaasha Israa'iil oo aad ugu dhuundaleela dhacdooyinka ka dhacaya gudaha Marinka Gaza. Anigoo soo xiganaya kanaalka Aljaziira, falanqeeyaashan waxay yidhaahdeen howlgallada ka socda gudaha Marinka Gaza, gaar ahaan Xayi Zaytuun, waa mid yacni weji kale u yeelaysa dagaalka guud ahaanba. Howlgalka militariga ay yani ay Israa'iil ay ka fulayso gudaha Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka koonfureed ee magaalada Gaza, runtii halka loo yaqaan Xayi Zaytuun, waxay dharbaxyo culus ay ku noqotay Israa'iil, sidaasi oo kalena ay gelgeshay guud ahaanba Israa'iil. Dhacdadii maalinkii daraad ka dhacday ilaa iyo maanta haddadaan aan idila hadlaya ka dhacaysa gudaha Marinka Gaza, Israa'iil ayay aad u gelgelaysaa oo naxdin weyn ay ku noqotay. Sidaan la soconno, hal askari ayay Israa'iil yacni looga dilay gudaha Marinka Gaza, 11 ka mid a ciidamadooda ayaa halkaas lagu dhaawacay, afar ka mid ahna nolosha ayaa lagu waayey. Arrinkaas oo run ahaantii rucbi weyn ku riday, sida xitaa falanqeeyaashan ay sheegayaan, guud ahaanba Israa'iil iyo madaxdooda iyo saraakiishooda. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa si degdega markiiba dhacdooyinkan ay dhaceen ilaa ay hadda xitaa warbaahinta Israa'iil u diiday in ay faafiyaan dhacdooyinka ka dhacaya gudaha Marinka Gaza, maadaama dhacdooyinkan hadda ka socda gudaha Marinka Gaza, gaar ahaan Xayi Zaytuun, ay saddex jibbaar ay noqdeen. Yacni waxa ka dhacaya Israa'iil ay qaadan la'san yihiin. Israa'iil run ahaantii falanqeeyaashooda iyo kuwa wax qiyaasa waxay filayeen in Xay Zaytuun ay noqon doonto yacni meel aad u liidata, maadaama dhowr jeer ay ka dagaalamayeen ciidamada Israa'iil Jabaaliya iyo sidaasoo kale goobaha kale ee dhanka waqooyiga. Laakiin waxay filayeen inay noqon doonto meel aad yacni ay ciidamada Israa'iil ugu dhex bixi doonaan, laakiin dharbaxyo aysan filayn ay halkaas ay kala kulmeen, weliba iyadoo oo ay jirto ciidamada Israa'iil in lagu soo rogay brotocolka loo yaqaano Hannibal, oo ah in ay isdilaan ama ay isqaarajiyaan ama ay yacni ay baxsadaan intii iska caabinta Falastiiniyiinta ay gacanta ay ku dhigi lahaayeen. Marka Israa'iil guud ahaanba falanqeeyaashoodu waxay qirayaan in dagaalka hadda ka socda Xayi Zaytuun guud ahaanba uu yacni bedelayo wejigii dagaalka, maadaama Israa'iil ay hadda si fiican u xaqiiqsanayso in iska caabinta Falastiiniyiinta awood ay u leeyihiin yacni sanadaha soo socda inay sii dagaalamaan, iyadoo aan la socno Israa'iil inaysan waxba u turin shacabka ee Falastiiniyiinta iyo iska caabinta Falastiiniyiinta, oo halkaas ay ku garaacayso bambooyin aad yacni u culus iyo sidaasoo kale hubka kiimikada. Haddaba falanqeeyaashan waxay leeyihiin waxaa jira naxdin weyn, shaki weyn ayaa jira oo ciidamada Israa'iil iyo rucbi ay ka qaadeen gudaha Marinka Gaza. Warbaahinta rasmiga Israa'iil waxay sheegayaan in weerarkaas uu dhacay xilli ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada loo yaqaano 99 iyo guutada toddobaad, ee howlgal ay ka fulanayeen Xay Zaytuun. Yacni ma aysan filayn aaggan inay noqon doonto aag yacni ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta qorsho ballaaran oo istraatiiji ah ay ka sameeyeen. Shabaq ay run ahaantii kusoo dhaceen, sida falanqeeyaasha Israa'iil ay markaasi warbaahintooda u sheegayaan. Inkastoo aan la soconno ilaa ay hadda markaa warbaahinta Israa'iil aad akhrisanayso, gaar ahaan wargeysadoodii inta badan wararka laga heli jiray, Xanibaad ayaa la saaray. Waxa ka socda gudaha marinka Gaza intooda badan kama hadlayaan, afka ayaa laga xiray, oo ciddii yani arrinkaas ka hadasha guud ahaanba laysanka ayaa laga laabanayaa. Sidaasi oo kalena waxaa loogu handaday in xabsi la dhigi doono. Marka waxaana dareemaysaa in Israa'iil wixii 7dii Oktoobar 2023kii qabsaday wax ka daran hadda gudaha marinka Gaza, gaar ahaan xaafadan loo yaqaano Xay Zaytuun, in dhibaato culus ay ku haysato. Marka wararka la helayo sidaasoo kale waxay tilmaamayaan in koox yar oo dagaalyahano iska caabinta Falastiiniyiinta oo aad u tababaran ayaa la leeyahay, oo Israa'iil ay ugu yeertay in ay yihiin koox xul ah oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo xuleen, oo qiyaastii gaaraya ayaa la leeyahay ilaa ay 20meeyo, ayaa weerarkan yani waxay dhigeen jidgooyo, oo halkii ciidamada Israa'iil ay soo marayeen ayay waxyaabaha qarxa iyo hub casri ah iyagoo wata soo galay, iyagoo welibana guutadii ugu horeysay halkaas soo galay. Labadii guuto ee kale ahaa guutada 162 ayaa aaggaas soo galay, sidaasoo kale guutada waxaa soo galay 401 ayaa la leeyahay. Markii aaggii ay soo galeen ayaa hal mar qaraxii lala taabtay, oo gawaaridii ay wateen ciidamada Israa'iil iyaga oo naxsan oo rucbi weyn haya kasoo daatay. Markii halkaas ay kasoo daateen ayaa rasaas culus lagu furay ayaa leeyahay, keentayna in yacni mid ka mid a ciidamadooda halkaas uu ku geeriyoodo, 11 ka mid ahna dhaawacyo culus iyaga oo qaba in ay markaasi halkaasi ay ka firxadeen ama gurmad ay heleen. Laakiin arrinkii waxay ka dirtay ayaa la leeyahay markii gurmadkii ciidamada Israa'iil uu u yimid, yacni iyagii laftirkooda waxaa rucbi sii geliyey sidii ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta gawaaridii gurmadka ahaa iyagoo yani habeen ay tahay oo yani aysan awood u lahayn inay arkaan gaarigii soo socdaba hoob beriska ay ku hayaan. Marka waxaa la xaqiiqsaday ama la leeyahay, falanqayaashu waxay leeyihiin iska caabinta Falastiiniyiinta muddo dheer ayay dagaalkan soo qorsheynayeen, waxayna wateen ayaa la leeyahay qalabka casriga ah ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku haysteen, oo ah torobiinada habeenkii wax lagu arko, sidaasi oo kale yacni qoryo awood u leh in gawaarida xitaa inay eryadaan, oo sida GPS oo kale inay markaasi ay rasaasta ay eryato. Arrinkaas oo run ahaantii Israa'iil iyo falanqayaashooda hadda ay qirayaan in jihadii dagaalka weji cusub ay yeelanayso, maadaama ay xaqiiqsadeen in iska caabinta Falastiiniyiinta qalab casri ay gacanta ku haystaan, qalabkaas oo weliba ah kuwii ciidamada Israa'iil laga furtay. Dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa bartooda Telegramka waxay soo dhigeen fariin ku qoran oo macnaheedu tahay: waxaan xasuusinaynaa cid walba oo ilowda, waa sida markaas iyaga ay leeyihiin, geeri ama maxaabiis, inaad doorataan in yacni maxaabiista ay geeriyoodaan ama maxaabiistii oo nool inaad heshaan. Runtii marka arrinkan falanqayaashu waxay ku tilmaameen in ay tahay fariin si toosa ugu socota, welibana wadnaqabad ku noqotay madaxda ugu saraysa Israa'iil oo ka mid yahay oofaarkii Netanyahu, sidaasi oo kale oo ka mid yahay wasiirkiisii gaashaandhigga wajarkii kale ninkii lagu magacaabay Israel Katz, iyo labadiisii kale oo markaasi aadka ugu ololeynayay in dagaalka mariga Gaza ay galaan, oo kale ah Ben Gvir, sidaas oo kale Smotrich. Marka run ahaantii fariintan iska caabinta Falastiiniyiinta ay direen oo macnaheedu tahay waxaan xasuusinaynaa ciddii ilowda geeri ama maxaabiis oo nool, waxay ku noqotay run ahaantii Israa'iil mid rucbi weyn ku ruday oo yacni ku qasbi doonta ayaa leeyahay in miiska wada hadallada ay soo galaan.